Shaqaynaya korandhaqleena xaguu fadhiya? Guur beertii Cismaan Dacas buu wareegaalisanaya. Kii yaraa Dameer Farowna wuxuu leeyahay, "Aabe, amnigayga ilaali." Halkaynu marayna waa halkaa. Haddaba aad baan kuu salaamaya, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, wuu diiday, waxaanu iska horraysiiyey oo madal hufiyey. Madal hufisa waa garanaysaa, madal hufis waxaan la yidhaahdo waa garanaysaa. Markaad qofka madal hufinayso, meel aanay jirin aad u dirayso. Niman saddex nin oo salaadiin oo Habar Awala iyo saddex salaadiin oo Habar Jeclaa iyo kii yaraa ee Daa'uud ee ay dhaleen Habar Awal ee ay wateen dee, iyo dawalkii uma rabaxinaya ee baaba ah ee Samaroon, lix sideedaas yaa la madalhufiyo. Wajaale iyobay wareegaalisanayo, meel kastoo xuduudi waa ku xidhanta. Waa hirig wey haddaw hirig baan idin idhi. Isagaana laleeyahy garadana waxay dhaha, war kuwani horay wax u qaban lahaayeene oo waa kii ay doorashada waa albaabada ka xidhaye ee aad ogeydeen oo meesha sharci baa ka shaqaynaye, wax ay qabanayaan ma jire. Korandhaqle u yeedh, isna waa baqanaya. Waxaana loogu ballan qaaday haddii uu iman waayo Interpol, waa garanaysaa Interpol, intay soo gashay ka qaado beerta Cismaan Dacash. Isaguna wuxuu doonaya wax garantiin u saxeexa oo yidhaahda, lacagtuna cidi kaaga daba iman mayso, dembiyadaana dhisay waa lagaaga hadhaya. Waxaa koranow cid kaa hadhaysa wallaahi ma jirto. Warqadahani meel walba way tageen. Wixii aad Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Berbera aad ka samaysay yaa kan horta aan siyaa tuuro alambakha eeg noocaasoo midhan bay kusoo gashanayaan meesha. Siyaadow, Cilmiyow, Maxamedow, alambakha ka raaridayo ubaale gaadhsii. Markaa cid ku cafiyeysaa wallaahi ma jirto. Cid ku cafiyeysaa, korandhaqlow, wallaahi ma jirto. Runtaan anu kuu sheegaya, Interpol baa soo gelaysa meeshan, international community aalad baa la fadhiyaa. Halkaasay ku duuban yihin, halkaas ayay ku duuban yihin wixii aad ummadda ku samaysay. Midda kale aan kuu sheegaya, koronow, waxan waa lagaaga daba. Jabuuti lagaaga hadhi maayo, Jabuuti baan lagaaga hadhayn, meel kalaan lagaaga hadhayn. Adiga iyo kuwaaga yaryar iyo kuwii kula shaqaysanayay iyo mid kasta waa lala kacayaa. Wallahi inaan cidi ka daba hadhayn, cidi wallaahi baa inaad ka daba hadhayn. Cidi hadday ka daba hadho aniga qabsada. Taasi waa taasoo waa korandhaqle oo madal hufinaya oo baqanaya oo baashii furantay oo meel allaale meeluu ka baxo iyo ciduu u baxo toona aan garanayn iyo meeluu ka baxo oo gariiraya. Maxaa la leeyahay? Maraykankii bay la soo hadlay, mise haydu saa ula soo hadlaya? Waa maxaa? Warqad baa loo soo dirayaa. Waa arki doontaa ta ku dhacda, ta ku dhacda waad arki doontaa. Garaadaduna hawshoodii bay wataan, lacagtoodii waa loo fasaxay, maamulkoodii loo samaynayaa. Midda kale aynu ognahay, Deni ayay kaga dhigtay. Wuxuu yidhi, anigu haddaan imaado Deni baan la hadlayaa. Wuxuu doonayaa subjectiga inuu bedelo. Ya bal hadda dhegaysta, Deni ma Deni bay sayaan mise Dhulbaantay sayaan iyo garaado? Wuxuu ku leeyahay, Deni isoo hor fadhiisiya, Deni isoo hor fadhiisiya. Wuxuu ka dhigayaa markaa in Puntland iyo Somaliland Laascaanood isku haysato. Munaafiq! War dadkani inay ka horreeyaan oo ka dambeeyaan oo dhinaca ka jiraan oo biyo u dhex muquurayaan miyaan ogeyn dhibaatadayna haysataa? Dee wuxuu diranayaynu aragno, wuxuu diranayo iyo waxa isu gegeys. Nimaan iskaa soo tusi karin oo naase tayubale ayaa miidiyaha u qaabilsan. Ninka aan awood uu dadka isku tuso ku hadla aan lahayn ayaa u talinaya. Markaasuu doonaya inuu dad geem la ciyaarayo la meeras. Waxaanu kala garanayn markaa, waxaanu kala garanayn, aanu kala garanayn cidda uu la dhiilgaraynayo. Waayo waxani way dhaaftay Isaaqi yaraa, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa saa inoo daawanaysa. Marka ninkan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ka fog garaadkan ay eryanayaan kale, Garaad Jaamac Garaad Cali.
Been idiin sheegi maayo. Ninkii 33-ka guddigaa sameeyey waa ninkaa. Midda kale ee aan la yaaba, Heego, Heega Muuqdheer baan wax barayaa. Eeg, haddii qofka waddo khalada aad marto, dee waxay kugu ayaa baaba ah. Waxay ku leeyihiin Jaamac Siyaadow, hee, Maxamuud Garaad, hee, yaa magaaladaadii ku soo duulay. Ilaahayow, Ilaahow yaan caqliguna guri. Ilaahayow noo naxariiso. Ilaahayow naasto. Yaa Ilaahayow naasto. Bal hadda dhegaysta. Bal Jaamac Siyaad waayo. Bal Heegoy, inaad foorarto oo ninta nala madow ordayaa idiin sarreeyaan idin tusayaa. Jaamac Siyaad waayo. Bal Jaamac Siyaad waa in ayo? Yaa bal haddee Jaamac Siyaad bal waa ayo? Waa su-aal baan idin weydiinayaa maanta, kama jawaabi kartaa. Bal Heegoy ka jawaab. Yaa bal Jaamac Siyaad in ayo weeye? Jaamac Siyaad Maxamuud miyaan ahayn Garaad? Maxamuud Garaad waayo. Caqliga fuudida alla idinkaga shub, caqliga fuud alla idinkaga fud. Dadka noocaasa weeye haddaba. Yaa markaa waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegaya, waa dadka noocaa ku shaqaysanaya isle. Markaa ninkan lagu yidhaahdo, maxaad idhahdaa, Heego, Heega Muuqdhe, waxaasay ku shaqaysanaysa. Bal Jaamac Siyaad weynayo, dad aanay garanayn oo meelay ka yimaadeen aanay garanayn, waxay yihiin aanay garanayn. Nin Jaamac Siyaadoo maalin inla garnaqsanaya maad arkayn ee ka sheekaynaya laantan iyo wax lagu sheegayo, oo yidhi Faysal Cabdi Bootaan wuxuu geysto waanu garanaynaa, ciddaanu raacayno. Cali Bareena wuxuu geysto ciddaanu raacayno waanu garanayna. Ina Kaahinci wuxuu geysto ciddaanu raacayno waanu garanayna. Muxuu ahaa ninka lagu yidhaahdo Taani wuxuu geysto ninkaanu raacayno waanu garanayna ee uu inoo daliiliyey. Dabagale wuxuu geysto ninkaanu raacayno waanu garanayna. Reer reer ayuu inoogu abtirinayay. Jibriil Abokor Habara wal buu yidhi oo Sacad Muuse, Jibriil Abokor reer Xare walba walba reer Xe wuu si abtiriyey. Haddaydaan dadka garanayn oo wax laysu yahay iyo meel la kala degan yahay aydan garanayn, waa iska soo gelaysaana hunguri iyo saqajaannimo iyo been baa public la soo gelaysa. Taasi waa taasoo ninkii Koran Dhaqle waa ku jiqbaasho, waa jiq baan idin idhi, waa rogmad buu ku dhow yahay, meel uu galuu la'yay. Balse kuwan Ilaahay baan idinku dhaariyey, hore uga maacuuno waaye isaga ee uu albaabada ka xidhay, uu yidhi sharci baa shaqaynaya, ee maantana uu ku shaqaysanaya ka wada ee Wajaale wareegaalisanaya siday qaadkii ina Afdiinle soo rarayaan iyagu, qaadkii ina Afdiinle siduu tuumbadii yahay buu yidhi ama tanagii naaftada, siduu tuumbadii yahay ama tanagii naaftada. Wajaale wareegaalisanaya, xuduuddiina waa lagu xidha. Waa sideeddii uu iska muuseeyey odayga yaraa qoorta saa lahaa, koofiyad baa laygu dul jeexjeexa. Reer kale oo ku jiraa ma jiraan. 20 bay ahayd ergada xaggaa joogtay, sideed buu kala soo baxay: saddex Abara wala, saddex Abar Jeclaa, kii yaraa ee xundhurta qoyanay Daa'uud iyo Dawal kii dawakha ahaa ee Samaroon. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii Saylici ayaa hadlay oo aflagaadeeyey garaadada iyo Cabdirasaaq. Sayliciyow, waad ku jirtaaye, Cabdirasaaq reerkiisiibuu la daran yahay, adigu Samaroonna la dareen matayne. Waxaa kugu shaqaysanaya ina Bixiyo maqas ayaa marba wadda yaray dhisaan bay kuu dhiibaan mise soo goo. Madaxweyne ku-xigeenna waa tahay, wad meeshiina waxa ka socda waad aragtaa, kamana hadli kartid. Ka afraad baa lagu diiday, masaa lagu yidhi saarjin uga baydh, haddii kale waa lagula kacaya. Ishii baa tir afka xabashiga, ishii baa tir. Haddaad aayatiin leedahay, ugaaskaagii guud baa rasaas lagaga saara. Marka waxaad u shaqaysanaysaa guryahan aad Hargeysa ka dhisatayna, cidda kaa qaadaysaa waa reer Samatare. Ogow, anigu runtaa kuu sheegaya, Koran Dhaqle iyo ciyaalkiisaa kaa qaadaya. Dameer Farow, u diyaar garow.
Marka inaad nadhaaciso dadkaa tashaday, aad ku nadhaaciso, waa laga wanaagsan yahay. Bal aayaha Samaroonka hadda le, Samaroon waa tan guuxayse, waa tan guuxayse ee aad aragtee ku dulman meeshe. Bal Sayliciyow ka sheekee inta Dhulbahante lagu adeegsanayo. Afaad leedahayna ku hadli mayside, afkii koran akhlaad ku hadlaysaa. Ninkaa expireka meesha iska fadhiya, intaad odhan lahayd waddanka baabiisay ka baydh, aan waddanka doorasho gaadhsiiye oo ummadda inta kale aan isu keenay, ayaad intii hadhay adna kabriidku ila waa caqligii korane, caqli kale ma lihid, caqligii koran aqle weeye. Taasina waa taa oo waa Saylici Maqasle, waa madaxweyne ku-xigeen. Waxaa waddanka ka socda iyo waxa ku socda toona ma arkee. Waxaa dee roodhidaa maraqa lagu dhuuqayo unbuu arkayo koran dhaqle. Waxa ay kala goosanayaan kadkiisa yar loo tuurayo. Ilaahay garan maayo, aadmi garan maayo, Samaroon garan maayo, meeluu ka yimi garan maayo, ciduu yahay garan maayo. Maqasna way u dhibeen waddooyinka, meel kalena lama geeyo. Problemkooday ku xalistaan, waana laga wanaagsan yahay. Taariikhduna iyada isqoraysa, iyadaan sal guurayna sooyaalka taariikhdu Masaylici merigii ya. Taasina waa taa. Midda kale, DP World, DP World wixii ay la gashay oo kala noqotay ninkan. DP World wixii ay koran dhaqle la gashay, dekadii Berbere waa haawanaysaa, way haawanaysaa, way haawanaysaa baan idin. DP World nabadgeliyo, nabadgeliyo. Awal horeba waxay ku haysteen cid inoo sheegtay miyaad aragt? Wax dekedaa lagu haystay cid inoo sheegtay miyaad aragt? Miyaad aragteen dee? Ma jirto, ma jirto. Taasina waa taa oo DP World saasay kugu daysa. Markaa niman yow, ninkani wayna xaraynayaae, innaga oo inteenna kale isku duuban, bal ama aan wax soo dhacsanno oo aan Xamar wixii aynu la tegi lahayn innagaan isu de, mise karaaniyaal iyo wax yaroo bilaa macnaa wixii markii horeba lala cararay. Midda kale, laba jeer nimankii halkaa markii horeyna geliyay iyagay ahaayeen, waa Habar Walbay ahayd. Maantana ninkayna xaraynaya oo koran dhaqle wey. Ya. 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 Marka waxaan leeyahay waa balkan badeed iyo wax nala soo gelaya. Waa maxaad leedahay walaaqow? Waxay badeedkii waxaad ka sheekaynaysaa nac baanu ka hadlaynaa annagu, naga bax waree. Marka waxaan leeyahay, war waynu xaroonaynaa, sidaynu u xaroonayno waa sidee? Bal waa sidee sida loo xaroonaya? Midda kale, wuxuu doonayaa ciidankaasi inaanu ka soo bixino ku madha meesha oo la laayo, waayo hadday soo baxaan isaga kusoo gadoodaya. Ninkani eeg, ninkani wax allaale wuxuu yahay cidi alaankaa ma garanayso meel u socdo. Wuxuu diidayaa ciidankaasi hadduu soo baxo inay isaga ku gadoodayaan. Dabeete wuxuu doonaya in xabada ku soo noqon. Ya. Innagaa wada hadli karraba alan baqan karaa ridayo baa la gaadhsiin, wada hadalba ma jirin. Marka inaan xabadi ka soo noqon bay doonaya, xabadi inaanay ka soo noqon ayuu doonaya. Taasina waa taa. Midda kale, meesha lagu yidhaahdo Lughaya ee la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Fiji Dooxa, ninkii Khadar Laangare ayaa beesha Ciise ku soo weeraray oo ka soo qaatay ragoo araariyo ku soo dalbaday oo soo qaatay, oo halkan ay ku jiraanaan idiin gelinaya insha Allah bidmillahi karim. Beeshii Ciise waa idiin gelinayaa nimanyow, hadalkeeda afkeeda ay kala haysan weyde aan idiin geliyo. Beesha Ciise oo ma oo soo oo ka cabanaysa Korandhakle iyo dirkiisa. Ninkii Laangaraha ee yidhi anigu waan xanuunsanayaayo niman yow, niman yow, waan xanuunsanayaayo. Marka waxaan leeyahay, bal caqligan idin baaba'ay ee rogmadka ah dubu fekere.
Ramaax oo ka wada fidme Berbere iyo Burco oo Habar Jecle iyo Garxajis weerar ku haya oo Ciise Muuse hubaynayo le dhulkan gube ayaa wuxuu haddana leeyahay ka hadlaya Laascaano. War xishooda, xishooda nimayo. Anigu waxaan idhaahda garan maayo, ummaddii inala yaabtayoo waa qaawanahay, magacayagii baaba'y. Iminka haddii la yidhaahdo magaalada ugu xalaashsanayd Burcay ahayd, 18-ka gobol ama sideedda gobol marba waxay ahaan jirtayba Soomaaliya. Waayo waxaa degi jiray Dhulbaanta degaan buu ahaa, Ciise Muuse degaan buu ahaa, Arab degaan buu ahaa, Habar Yoonis degaan bay, Habar Majeerteen baa degaan ahaa. Ummad jirta oo joogtay ahayd. Maantana wax hadlayaa ma jiraan. Nin nin baa ka firigfirigle, midh midh yaa ka firigfirigle. Dhaqankayagii iyo dadnimadayadii inta loo yimi oo weerar lagaga soo qaaday meel aanan garanayn oo Hargeysa layo beenta iyo munaafaqadda masaarifsata iyo rug badan lagaga dhigay. Waa nimanka waxaana iska qabanaynte. Ciisa ka dagaalamaya, Ciise oo halkaa ka qaraya, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay oo nimayo waan idiin sheegaya, markaad Hartina kala tirahdaan Majeerteen, Majeerteen oo ina Hartiya iyo kanoo ina Hartiya iyo kanoo ina Hartiya aa kala ilaalis, tirahdaan kala ilaaliya, Ciise iyo Samaroonna ka dagaalamayo, miyaanay mucjisooyinka inagu dhacay ahayn? Midda kale, Koran Dhaqle maalintuu dhibaatada faraha la galay, maalinta uu dhibaatada faraha la galay waa maalintuu Raashiya isku keenay. Saasaa Maraykanka uga daba shaqeeyey, uga daba shaqeeyey. Maamul baa loo dhisayaa nimanka Hartiyeed. Kenya garaadadu tegayaan, dowladda Maraykanka oo ready budgetkoodii waa loo soo daayey, dowladdooday maamulanayaan. Dee hadhowna ciddii wax la leeba u yeeranay markay maamulaan, oo sidii kadka yar loo siinayey iyo iyagu kad yar u bixinayaan imika. Waa kii lagaa helay ma lagugu horay wey. Edebse watan kuyidhi, edebse kuwii kuyidhi aadun baa tahay iga furadhe ooda. Cali Hamba iyo Mujrim Kaahin iyo Salebaan Yuhuud iyo Samaale iyo iga furadhe ooda. Ina Xinif iyo kiiraa Buuni Buuni iga furadhe oodaha oo afaafa kuu sameeye. Waa exitkaad ka bixi lahayda kuu sameeye. Interpol baa soo gelaysaan idin idhi. Korandhakle iyo Dameer Farow iyo Mujrim Kaahin iyo Salebaan Yuhuud iyo macaldhaybarka la daba qaadayo. Marka mid baan idiin sheegaya saaka, mid baan saaka idiin sheegaya. Waynu xaroonaynaa ciddii ina xarayn lahayd, yaa ciddii ina xarayn lahaydna waa Korandhakle. Inagoo dad caadiya ah oo iswadanno oo waxayna ka doodi karno, wabal inta kale hala daba qabto. Ilaa waynu aragnay, waa ba'aynaaye, rogmad baynu ku dhownaye. Yaa yaa ama qaadan ama ha qaadan, yaa leq ama ha leqin, waa lagu leqsiin. Salebaan waa lagu leqsiin, leq ama ha leqin, aday ku taalla, kala guro. Marka waxaan leeyahay niman yahow, sheekooyinkan ka socda meesha ee ninkan Korandhakle ee laysla ogyahay, dekadii waa haawanaysaa, dekadii way haawanaysaa, way haawanaysaa, lagu kala dareer. Barafanafadiisa waxay tahay adaan armigiisina arka looma jeelba dhigo. Horaan idinku sheegay waxaan inay imanaya oo bisada la saqarsan doono. Haddaa lagu wareegaalaysanaya DP Walba waddankii naga qaatay, DP Walba kaamay qaadina, idinkaa waxaan sameeyey oo maamul xumadiinaa keentay oo Korandhaqlaa keenay oo ninkii sirdoonka haystay ee Habar Jeclo gawaadhidii taallay waa kii yaraana darajadiina laga qaaday, isagana la xidhay. Yaa loo sheekaynaya? Halkaasaa wadku idinku soo gelaya baan idin idinkoo balanbalkaas haddaydaan Korandhaqle iska qaban. Ninkan baaba'a ee muxua Interpolku qaadanayo haddaydaan iska qaban oo bal imika bal kuwan uu diray reeray matalaana meeye, reerahoodiina waa balanbal. Wadaa dekedeeni maxaa lagu haystaa? Yaa haysta? Dhib walba see doonaysa ka yeelayso, maxay ku haysataa? Haddii la sheegi waaye, war dekedani maxay ku maqanta? Hirig war yaa haysta? DP World oo iyay ahayd Imaaraati wal Carabiya oo xaggay ka timi? Dee moojiye waynu wadanay oo caynkan iyo caynkan ee beenawaaska Fircoon ina Cali Shire uu yidhi Den waxaanu siinaayoo amaaha iyo nambarku waxa weeye dee waadigii shalay halkaa idinku soo qoray. U soo qora dee, u soo qora kuwa hayow lambarkan caadiga aan halkan ku hayo, aaladana soo garaacina, qaar soo gargaraacayaan arkay oo Germany iyo mooye meelay joogaan. Nambarkan kale soo garaaca, dad Hargeysaan kaga dhigay meesha. Markaa waxaan leeyahay, aan idiin sheegaya, dhibi walna waa aragtee, Berberina say u cabaadaysa waa aragtee, waayo wixii la cunayey. Midda kale aan idinka ilaawo, markabkii xoolaha siday ee shanta case Sacuudiga ku xibnimnaa, nimankii ganacsatada ah handicap dadkan markay arkeen inay yihiin oo warqad foojariya uu qoray kan layayna Sulub iyo Korandhaqle iyo socon weyday, safaaradda Sacuudiga u tageen. Safaaradda Sacuudiga ya ayay u tageen. Tiibaa warqad u qortay, emailka loogu soo diray, way print gareeyeen, markabkii waa la rogayaa imika. Soomaaliyaa damiinatay nimankii ganacsatada ahaa. Inaan haddaba waxba meeshan idiin ool baan idiin sheegaya. Ummaddaas isagu ha khasaaroodiisu. Waxaynaynu ognahay markabkii shidaalkana inuu dhaqaajiyey Cumaan, inankiisa yar uu xidhay arkayse meesha aabbaheed iyo hooyadeedba sidaa iyo awowgeedba kafanta loo geliyey ayaa weli qaar inay sii jaqaan doonayaan. War ha ku dhimanina, tan waa la isugu imanayaa. Isagoo wuxuu yidhi adoo qabandida yaa qaarka sare iyo qoorta kugu jira beris kugu qubaya oo kuwada qoo idinkooda ku jira, wallahi wata dawaada laydinkaga bereeyey heegoy, adoo malaxsanaya oo bay jeeg isla doono dadka xinjirahoodii nalah nalah baan ku yaa way ku daysay laan aabbaheed iyo hooy ninka tanalada madow orda nasatayublaha la weydiiyey yaa duxu ka qaad wax badan baa daftiri daar masaajida eeba kuley may kan maahay ka kale soo garaaca Germany, ninkaa Germany ga soo garaacayo, ka kale, ka kale, nambarka kale, nambarka kale. Marka waxaan leeyahay ya ma garanaysaa waxba arartu iyo ila durkin ee waxaan ku soo gooyey buuri waxba arartu ya yay ila durkin, yay ila durkin ee waxaan ku soo gooyey. Waad aragtaan, been way dhammaatay, beeni way dhammaatay. Interpol baa shaqaynaysa imika, Interpol iyo Korandhaqlaa wada hadlaya. Baduu galay, Egypti buu galay, Etoobiyuu farafareeyey, meel kastana army baa taagan, ciidamadii Etoobiya bushin bushin bushin. Bal kii yaraa Dameer Farow xaggaad geed miyuu biqlayni doonaa ciidamada leexsan? Yaa hadhowna waa la kala aarsanayaa ogow. Raggaad hablahooda leynaysa Korandhaqlo ama hebellangarow, wallaahi adiga iyo carruurtaadaba waa la gubaya. Been kuu sheegi maayo anigu. Hablahaad imika dakdakrayseen ee sodoha ah, wallaahi baan lagu kala hadhayn, wallaahi baan idhi godobta idiin taalla. Midda kale, wallaahi qabyaalada mise awowga Siciidow, awowgaabaa ka samaysan dulmi. Sidii meeshaad geli lahayd baa lagaa doonaya. Waxba magacyada ha bedelina, waxba naasa tayuubaa xidhanina, wallahi waa lasu imanaya. Wixii ummaddu lahayd saasaa u baabiiseen, adiga aabbaha iyo hooyada iyo saa u baabiiyey. Ballan waxaan kuugu qaaday inaadan meel hadday qurbo tahay iyo hadday Hargeysa iyo Burcaya tahay iyo Berbera inaad ku noolaan. Hantin baa lagu jiraa, waa tira koobantiin, nin nin baa loo garanaya. No, war waxaan ku idhi ka telefoonkan kale iga soo garaaca qaba lahayn, maxaan qabtaa? Kanaan ku jiraa soo garaacaysaane, kii aan shalay idiin soo qoray soo garaaca. Haddaydan wada qalbi leediin maxaan idiin sameeya? Marka waxba subjectiga ha bedelin. The subject is, the subject is, waxba yaynaan subjectiga isu bedelin, waiskaranaynaa innagu. Nin loo ballaafa ma yihi, ma ballaafi kartaan. Waa laysu yimi, waa laysu yimi. Baad xaq iyo baadil baana loo kala baxaya, xaq iyo baadil. War sidaad ku keentay inaad wixii ummaddu lahayd aad gurigii hooyadaa geyso, 9,000 ee ciidan sidaad u qoratay, aad 2,000 ee xaabadaa u dhigtay Habar Jeclo meesha qabyaalad baad ku leedahay.
Yaad u sheekaynaysaa? Ma dadka stupid handicap-aad malaa moodaysa sida koran dhaqle, sidii koran dhaqle ayaad moodi. Mid baan kuu sheegaya, waxa weeyaan qabyaalad maaha ee wax la wada leeyahay haddii aan la helayn waynu kala dareeraynaa. Maxaa beenta la isugu sheegaya? Waa maxay isaaqan been tahay? Waxaan gabadhan inta inamada yari qaateen ee darajo haystaa madaxa kala dhacayeen dhagaxa yay ahay? Ma South Afrikaanad bay ahayd? Miyaan isaaq ahayn mise Gaaniis? Dulmi ise dulmi ka haajir baa lagu yidhi. Maalin walba waana baayacdaanoo shanda lacaga baa sidaa. Yaad i moodeen aniga ma nina sabadiisa iibiya? Maye, inaad soo yara rogto waad yara garanaysaa korka xaadi. Maxaan xaadiya? Wallahi majarafadaa la iska darayaa, ma daraq iyo majarafado ballanka ilaah ayaa la isla dhacaya. Maalin walba sunuud baa sidaa halkan la hada ma war meedan dad islaam ahayn oo shahaata oo Ilaahay abuurtay meedan ahayn? Waa maxay laalushkanaa la ordaysaa? Waa maxay waxaana la yaacaysaa? Ila xaq baynu ku waxbaynu wadanayno, xaq baynu ka hadlaynaaye. Waa maxay waxaana la dhexdhexleedin? Joojiya, joojiya waxan. Markaa waxaan leeyahay been way dhammaatay. Beeney waa run, soomaydaan maqal? Beeney waa run. Ma qabyaalaad baan ka hadlay mise xaqiiqa? Maxay Dhulbaanta kugu wada? Innagiiba isku haysanaa. Berberaad gubaysaa nin degaankii aad leedahay Habar Jecle xagga ka soo dhawaatay, xagga waxa weeyaan waa arooriye bushi Laascaanood aan digaagadi kaa oolla waad ku socotaa. Waxaad leedahay gaal baa iiga dhintay oo aan dhabarka ku qaadi jiray. Siciid horta waa isagoo alanbaqa ka raariday. Ubaale, ubaale, qadarow, ubaale, ubaalaan ku gaadhsiiyey. Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegayaa niman yow. Halow.
Ku maqlaano, Sultan.
Haya, aniguna samacaddii kuma maqlaysee, wad samacaddii baa kaa gooday, caadi baad lagu maqlaya iminkee wado hawsha.
Sultan, shalay oo dhan baan kusoo wacay oo aan rabay mawduucana ka qayb qaata. Mawduuca maanta iga dabagee su'aalaha.
Wa temaya waxa weeyaan DP Worldkii iyo sideedan uu diray howlahaas weeyaana wada hawshaada.
Horta Sultan, DP World waa adigii halkaa mar walba ka hadlaya lahaa war dekedeeni maxay ku maqan tahay?
Nacam.
Dee waa taasoo hadda waad u jeedaayo, xamaalkii waa la diray, baabuurtiina waa la diro, baabuurtooda kontiinarada qaadaya.
Waa gartay.
Meesha inaan shaah laga cabin, shaah ayay ugu tala gashay.
Waa gartay.
Taasi waa taasoo dekadii saasay kugu dayso. Hadda waata kontiinaradii kasoo degi jireen lagu sheego hoos bay u dhaceen.
Waa gartay.
Salaadiintan uu dirayo sideedda ah, sababtuu u dirayo ayaan kuu sheegaya, Sultan.
Siida, caqliga Alla kuu daaye, siida.
Wuxuu rabaa ilaan caqligiisa waynu naqaanaaye, sidii ciyaalka inuu dhaho markhaatibay u yihiinoo wayna kulmi waayeen oo Caynaba intaan u diray ayuu Dhulbahanta naba diiday. Waa kuwan markhaatiyaashii, sidii ciyaalkeena inuu dhaho yaashiina waa kuwan.
Inna lillahi wa inna waa gartay.
Oo Nimankaa Caynabaan Dhulbahantaan u diray anoo naba doonayo, dabeedna Dhulbahantaa diiday.
Waaye.
Dhulbahantana way iska garteenoo hadday lamayba kulminba, bartiina naga joogo kamayba gurinba.
Waa gartay.
Oo hadday la kulmi lahaayeen badda wax kasii daran bay noqon lahayd. Oo hadda wuxuu taagan yahay nimankaa saa ii markhaatiya, sidii ciyaalkeena kaasa ii markhaatiya, ma xasuusataa?
Nacam, nacam.
Dee adduunkana salaadiin iyo suldaan iyo guuleed iyo waxaa miyay yaqaanaan?
May.
Dee ninkii waxaasuu la shir tegayaa.
Waaye.
Marka intaasuma rabay inaan nimankaa sababta ugu dirayaa intaa tahay.
May aad Aad iyo aad baad umahadsantahay. Allah khayr ha kaasee, jazakallah khayr. Waa la garanayaa qofkan, waa la garanayaa.
Waa intaas ninka saa u fekeraya wey. Wuxuu moodayaa gabilayo iyo beel caalami nala kulmayo.
Ina lillahi wa inna ilaihi ila meeraanay sidii buu moodaya.
Halku wasiiro Wasiirada meesha le kuma haya, adugu dadka miisaan leh isaga dee cilmi ku dhaamo, sida dee meesha caalamka loola hadlo ayuu salaadiin Caynaba dhaafi kari waayo, uu rabaa bal inuu adduun la hadla siiyo.
Sax.
Ya waa fashil.
Waa faji wey. Aad baad adeer u mahadsantahay, aad.
Waa ha hayo Sultan, aad baan ku salaamaya.
Aad baan ku salaamaya adeer Cali.
Xaqiiqo aad sheegtana hadday taagan yihiin.
Ay, adeero.
Oo xaqiiqo ah oo aad sheegi jirtay.
Ah, u sheeg adeer, u sheeg.
oo Qoboluf yahay.
Adeero, u sheeg.
Arrintaasoo ka mid tahay 5 sana dhegaysanayo dee hadal maalin ka duwan hadalka aad ilaa 5 sano kahor ku taagnayd ma arag.
Adeerow, miyaad aragtay carabkayga soo isbedelaya?
May, ma arag.
Waka.
Hasha.
Waayo adeerow,
sheegtana hadday
shandad yar bay wax ku soo qaadeen.
Toddoba xasuusta maalmaha oran jirtay waxaa inamada yaryaroo habluhu ilaalinayaan walaaladooda. Maalin dhaweyd baa layla sheekeyn hablaha inamada yar markaanu dirayno hablaha ilaaliyo, wallahi.
Waka.
Maalin dhexdaa mar dhexdaana waa adigii ka hadlaya lahayd inamada yaryare la diro oo habluhu ilaalinayaan baa la arki doonaa.
Waa run, bal ka war.
Oo macallimiintii iyo wixii baa laga baqayaaba.
Dee waa siday tahay.
Oo hadda hooyooyinkii werwer baysaa ugu jira. Markaa waa duni aakhirsaba weye ninkan, dalkii waa waalay, diintii waa waalay, haddana waa taas Afriiqa lagu adimeeyu
Inaa ta iigu darayd wuxuu yidhi tii hore la hibanayay.
Ilaa iyo goorma surukii laga soo laabtaba masaajid iyo eedaan iyo maxaadiro iyo wacdi baa ka socday. Oo xitaa mid qaylayo aan tukan jirin baa markuu salaadaa maqlu odhanaya, "Alle wallahi shalay salaadu way iga tagtay, maanta aan u kaco."
Waa run.
Oo eedaankaa markuu maqlay dad badan qalbigoodu qoyaayo baraarugaa.
Waa run.
Wacdigaa marka de haddii wacdigii iyo eedaankii hoos loo dhigo,
Ha hey.
dee kii kusoo baraarugu jira qaad yar kaga mashquulay ee aan eedaanba maqalda sidaasuu kugu daynayaa. Oo waa sidaynu qurbaha ku joogna dee.
Waa sax.
Inaan eedaan maqal, inaanu dhaga xidhanay, inaan maxaadiro maqalay, inaan waxba maqalaynu saacadun ku tukano, saacadun way gaadheen, Allahu akbar dhehno. Marka wadankii diintii ma badqabto, dadkii ma badqabaan, dalkii ma badqabaan. Ilaahay hayna dhaaf.
Waa gartay. Waa ku yaraa sirdoonkii leexsanaayo.
Ya.
Waa mid sirdoonkii leexsanaayo. Dee ku yararaba wanigii soo qabtay moogta kii yara xundhurta qoyanay.
Haye.
Waraa, maxaad naga rabtaa? Hargeysa waa imaanta kartaa. Walina adeer akishale aniga Hargeysa igu hanjabaya ka war be ku degto.
Suldaanta kale aan rabana ka dulqa waxaan ku xasuustay. Bal reerkeena Isaaq la odhan jiray waxaa ugu dambaysay iyadoo Carab lala tegey oo mar la lahaa Carab baynoo Soomaali bayna laga gaxayey.
Waa gartay.
Haddeerna irir baa hilib lagaga dhargayo, maalin kasta hilib la cunayo, dir iyo irir samaado hilib la cunayo.
Ay ay.
Oo cimaamadihii Waaheen
Laga bililqaystay.
Oo haddeerna Dir iyo Suldaan Siciid oo hadlayo lahaa irir baynahay, waynu seellay, waynu kala baahnay, oo dee calaacalayaa dhegaysanayay.
Waa nacnac weeyaan, markay kadan tahay bay la taqaan buur.
Shalayna waxaa layna lahaa Carab baa tihiin.
Ahey.
Halkee lagu wadaa reerkiisaa?
Waa adeer, siyaasaddii iyo dhaqankii iyo diintii intiiba waa laynaga weerarayoo waxba inoo kacay, ummaddana xumihii bayna soo sara kacay. Insha Allah bismillaahi kariim khayr bay noqonaysaa, weynaynu ku adibaynaa xaqaana kule dhallinyaraa tihiin, kuwaasaa qabsanaya dhulka oo xaqii iyo dhaqankii soo celinaya.
Waa sidaas. Adna Suldaan Kanadiyaan baynu nahay ku dhaw shahaado Kanadiyaan noo soo samee.
Oo igu halle adeer, aad waaye, aad baan ku salaamaya adeer.
Duluca Kanadiyaankaasaa dhaaway.
Waa runtaa wallaahi. Aad baan adeer kuu salaamaya. Waaye, marka waxa weeyaan in maanta waynu aragnaa dhaqankeennii iyo dadnimadeennii iyo diinteennii. Waa kuwa dadkii qofka wax garanaya dee shaata ya dulmi in badan baynu isku haynay, in badan baa layna eryanayey, ma garanaysaa? In badan ayaa layna hayey. Mawlid, Mawlidow, Mawlid, Mawlid, waa Mawlid, Mawlid, Mawlid.
Mawlid, hello, Russia. Sug. Hello, Mawlid.
Maad maqlay, Sultaan?
Haddaa lagu maqlayaa. Dee maya, samaacaddii baad geli ayaan geli kari weyday sidii maalintii dhowato. Bal sugaadaan samaacaddaan eegayaa, si wanaagsan ha lagu maqlee. Bal hadal, anigu maqli maayo. Ma maqlaysaan? Ma maqashaan? Maqli lagu maqli.
Waxaasina waa cadaalad darrooyinka iyo waxaa markaa midda kale waxaa iska xidhan nin dhan oo booliska oo kornayla oo dadkii khibradda ku lahaa wadankan saraakiishii booliska ugu waaweynaa ayaa ninkan booliska haystee Dabagale la yidhaahdaa uu iska qabta. Waa cadaalad darrooyinka wadanka ka jirta. Marka meeshan gebigeedaba waxaa ka jirta ee wadanka wuu rogaya. Xildhibaanadii ugu dambeeyey ee taageersanaa ee xildhibaan buu la yidhaahdaana intuu iskaga cararay markuu arkay markaa ninkan de wadankii wuu waalay, ninkan wadankii wuu waalay. Marka in laga qabto ummaddan iyo wadanka asultan malay maqlaya?
Haa.
Marka waxaan kuu sheegayaa dawadanka beerihii Ciise ee beri horena naga xayday baa loogu duul.
Waa garta.
Markaa waxa weeye wadanka dhibaata ka jirta, cadaaladda ka jirta, dulmigaa ka jira, ee xaybaa jira, wax sharciga ka shaqeynta ma jira. Sharcigan raacaya mustaqbalka. Ciyaalkiibaa shaqooyinkii laga eegayaa, qofka qoranayo adoogii iyo adeerkii iyo caaqilkii mooyaane dadka arabaa meesha.
Waa garta.
Inta waxaa la yaabay bareerkan Ciise ee layskaga duulay dhulkoodii iyo beerahoodii iyo haystay Ee layska xidhxidhay.
Sax.
Yaa bandoo baa lagu soo rogay, bando.
Haa.
Tuulo galbeedka ku taallo Ciise u degaan oo Saylac iyo meelaha u dhow.
Haa.
Yaa.
Haa hey.
Oo waa dadka Ciise weeyaan, waa dadka dalkuna ka dilaacay ku jiro.
Haa hey.
Yaa.
Dee waa kii yidhi anigu waxaan ahay handicap, dagaal ma geli karo. Waa ninkii inanta jilibkii hirdinta la dhacaya naas ka qaniinay.
Dee waa kiiba askar iska kacay, wadho ninkaa maxaa loo dili waayey horta?
Dee waa taan la yaabanahay.
Yaa.
Nimanka Garxajis waxay eeganayaan ayaan garan lahaa. Waa ninkii inanta naas ka qaniinay.
Oo Ciisuhu maxay dili waayey?
Waa dilayaan iminka Ciisu, hadday bilaabayaan.
Yaa.
Hadday Ciise bilaabayaan. Codka adeer kaa gogo'aye. Samaacaddiina way geli weyday, codkuna wuu kaa xun yahay. Yaa. Marka waka Marka adeer, aad aad iyo aad baad adeer u mahadsan tahay. Codkiibaa googo'aya, codkaagaa googo'aya adeero.
Iminka?
Ha, iminka si wanaagsan bay kuu maqlayaane, wad.
Waxaan ku uri waxa weeyaan nimankan galbeedkii wuu kusoo duulay oo niman xiisaa dhulkoodii baa laga qaaday oo dagaal baa laga doonayay in iyaguna ridaan oo ciyaalkoodii laba inan oo inan yar iyo inan yar ba islaayay oo reer danoo Sacad Muuse baa qayliyey oo deedna nin baa wuxuu iska soo kaxaysay 10 gaari oo bilaysa oo deedna 30 qof iska kaxaysay afduub caadiyadii.
Waa garta.
Waa gindhaash, gindhaashkii caadiga ahaa la oran jiray baabuurta waa la gindhaashay markay goda iyo qallaafo u baxaan oo laftu gindhaashin jirtay oo kale.
Ha hey.
Marka dadkiiba la iska soo gindhaashanaya galbeed iyo bari iyo meel walba. Booliskii nin aan jaahil oo military waxba kala garanayn baa haysto, dadkii khibradda lahaana waa laga eliyanaya, dadkii waa la iska xidhxidhanayaa. Qofkii aan waxba iska dhicin karayn weliba bal ninkii dambe ee booliska Faysal Xiisleede caamka ayaa la xidhee, ka waran oo iska xidhan.
Wa kaasi ka waran.
Ninkaas waxba iska dhicin kari waayo, dadka kale masaakiintaana maxaad u malaynaysaa aan hadli karayn ee garsoor aqoon waxba aqoon.
Bal ka waran.
Ya.
Waa cajaa'ib weeye.
Kaba buuraba beerka la iskala dhacayaa iyo meesha waa laisu xoog sheeganayaa. Waxa weeye ninkii ronow reerka u marka waxa weeye meeshan ninkii la isugu soo gaban lahaa iyo salaam la isu soo raaci lahaa, salaamo la isu soo fulo la isu noqon lahaa de Muuse Bixiyo in banaanka laga eegto dadka banaanka ugu soo baxaate isaga iyo reerkoodu.
Sax.
Ya.
Waa garta.
Ila meesha dowladnimo la doonaya, dowladnimo ma jirto.
Ma jirto, ma jirto. Maama dowladnimadii waxa baabiiyey ina Biixi iyo dad waxaa ku hareeraysan.
Maya, shaar la isu soo xidhay noqotay.
Waka iminka adeer haddaynu labadeennu ismaagno, mid baad la hadlaysaa, markaasaad oonaysaa ninka caynkaa iyo caynkaasa soo qaada oo caynkan gurigaygaanoo joogaa la imanaya niman diraysite.
Laba mijoodoo qaadaa dib waa lagula
Laba mijoodoo qaadaba ayaa darayskii dhammaa loogu shaqaynaya.
Dee ka waran bal waxaa iminka.
Ka waran, meel cajaa'ib ay.
May waa cajaayib wallah.
Ya.
Iminka dadkiiba de waa la kala shekiyo, qofo qofo gibgidaba gidaar liidka laysu wada raacaya.
Liidkaa laysu raacaya, liidka.
Ya.
Liidkaa laysu raacaya, nin waliba kakalusaa isaga eegaya kay ciis xigeen ya.
Waa sheeka qaaxa ka socota meesha.
Sheeka qaaxa ka socota, sheeka qaaxa ka socota, waa lays cunaya, ninba ninka ka horeeya iyo ka dambeeyuu cunaya.
Dee markaa way iskuullada caadiga fajida way la wada bartaa.
Waa iskuulka fajida imika, waa iskuulkii fajida ayaa la dhigaya. Bal imika adeerow sideed buu diray kowdhadee.
Waa gartay.
Saddex habar jeclaa.
Haye.
Saddex habara wala.
Haye.
Mid samaroona.
Haye.
Iyo kii yaraa ciidagaleed maalintii dhowta la sameeyey.
Waar riwaayad baa ka socota.
Adeerow halkay wareegaalaysanayaan ma taqaanaa? Wajaale iyo agagaarkiisa xuduudina waa ku xidhan yihiin.
Socon way socon waayeen.
Waa socon waay dee, yaa lala koran baa la doonaya ma iyagaa la doonaya?
Mayaa doonaya waxa weeye waa lala soo diido, dhulbaanta dabadii diiday weeye hadhowtee.
Khiyaali baa lagu wareegaalaysanaya.
Hadda waxaan carruurtu iyo caamadu garanaysa weeye.
Wahaa ayaa lala wareegaya.
Waar baleed baan kuu salaam.
Aad baan adeer kuu salaamaya, aad iyo aad aad baan kuu salaamaya. Waay waay, waynu aragnaa waxa weeye ninkii wuxuu la wareegaalaysanaya sideed oo Wajaale dhaafi kari la. Waxay horta nimanka Dhulbahante ilay bini'aadmigu marka uu kuu samro ee ku daawado ee ku daawado ee ku daawado ee ku daawado ee uu samro, marun buu soo jeestaa. Nimanka Dhulbahante maalinta ay tooseen, maalinta ay ahayd miyaa garanaysaa? Ma aha dadkan la leynayeen iyo waxan. Maalinta horta markii ugu horreeya Baarar Sameeye Qayaad guuta la odhan jiray 112aad yaa kala dhex fadhiday, hubkaa la isugu dhiib. Waa tii Kililka Shanaad lagu soo heshiisiiyey. Nabarradii iyagoo nabarradii qaba ayaa ninka lagu yidhaahdo Inakaahi ayaa tegey oo kii 3 bilood soo fadhiyey. Dhiig yar baa kala dhex galo, waxbaa ku kala birrif yidhi. Siduu isugu diro ayuu yidhi tuule heble Tuule heble waxa degan reer hebel. Maanta laga bilaabo, maanta laga bilaabo waxa degaya, maxay ahayd, waxa tuulada tegaya oo saacadda laga bilaabo laga waxaynaya reerka lagu yidhaahdo, reerka lagu yidhaahdo Jaamac Siyaad. Yaa ha tage Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad baa degi jiray buuri. Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad baa wada degaya buuri. Hadda dhigii baa kala dhex yaalla. Tuule heblada reer hebel baa degi jiro, Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan baa wada degaya. Masaa Dhulbahanta kacay yidhi, waariyaa sawkan isugu keen dhiibay. Bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaahi araxmaani. Waa maalinta Dhulbahanta toosay. Hadda waa wallaahi maalintaasuu toosay Dhulbahanta. Uu arkay dabargoyntooda in loo socdaba. Aanu la hadalnay, waryaadhee Dhulbahante, war idinku waxaa ku heshiin wadeen, wallahi inaa idin heshiisiinay. United Nation hadduu yimaado idinma heshiisiinaya. Wanagii nidhi ee aad ogeydeen, ee aad ogeydeen wixii ka dhacay, ee aad ogeydeen. Waa maalinta ay ugu darayd, yaa maalinta ay ugu darayd maalintaasay ahayd. Yaa maalinta ay ugu darayd maalintaasay ahayd. Waa maalinta ina Kaahin lala yaabay. Yaa markaa waxaan idin leeyahay saaka oo nimayo saakay soo geliyey inaan idiin sheego xaqiiqada waxaan socda. Ninkani wuxuu doonayaa inuu afarta kooneba dab ka shido. Berbera waad aragtaan cabaadka ka socda, waad aragtaan Orori, waad aragtaan galbeed, waad aragtaan bari, meel kasta wuu oogay, wuu oogay, wuu oogay. Bal iminka sideedan uu muuseeyey, 20 bay ahaayeen, 12 buu tuura, sideed buu soo reeba. Bal sideedan meehanaabaya Wajaale maqaadkiina Afdiinley ka baac mushtaraynaya. Yaabnay anagu de ummaddan in Ilaahay baabi'inayo. Korandhakh loo soo dira, korandhakle nimaan wax allaale wuxuu xeerinayaa jirin oo baaranooyo qaba oo fulaya oo balanbalaya. Waa lay qaadayaaye, adduunyadii bay la soo hadashaye, maxaa kuu geeyey? Eeg, ninkani isagaan dhaafsiisnayn maalintii lasoo galay. Ninkani wuxuu ku wanaagsan yahay dilaalka dhulka, wuu yaqaanaa daaradda meesha jagada eedaa iyo tabiidaa wuu kala yaqaan. Waa professional, waayo wuu xadaa oo ku qabsadaa dadka. Ee nin maamul loo dhiibo yaa nin maamul loo dhiibo waa xaaraan, laakiinse dilaalka dhulka inuu waxaa ku wareega yahay. Markaasoo wuxuu galay bado la yidhi waddan maamul, dee waa kala baqleeyey, bababakh bababakh, yaa marba koone kala dhacay, alambakha ubaale, marba meel buu hol buu kala dhacaya. Iminkay fuusha waddadii ha raqlayso, qab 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 qab, tallaabaduu qaadaaba mid lagu sii kala dareero. Dhulbaantina waa qaawi bilaa nigis buu kaga dhigay wixii laan la odhan jiray. Way soo afjareen ben iyo balaayo iyo wixii aanu la wareegayn, way soo dhammaystireen, finish it. Markaasaa been been lala wareegaya. Ya kani waa Khadar Guun. Ninkani Toronu ka tegey, waa nin Garxaj soo ciidagalaa, waa raggii u ololeeyey Korandhakle, waa wisciil kaambeeya. Waayo wuxuu arkay meeshay ku socoto, meesha ay ku socoto ee qofkii in yari ku hadhay wuu garanaya waxaan socda. Intaa in leeg qofay ku hadhay inay baaba'ayso oo ay rogmanayso ayuu arkaa nin waliba, oo wax la yidhahda laan inaanay jirin ayuu arkay. Ninkii wax garanaya, ninkii dufan ursanayaana ee hambe sugayaana, dee wax weeye wuxuu arkaa way dhaqaaqda. Ya bal kii beenawaaska ahaa, beenawaaskiina xinif ee inanka yara gaadhiga u maydhay, yaa inankii yaraa ee gaadhiga u maydhay dafirayey aan idiin geliyo oo been sheegaya, been isla soo taagay oo in ciyaal baan kala celinaya, ka celinaya, baadaya.
Hadda dhegaysta beenawaaskii.
Qaxootiga ina yaroo gaariga u maydhay lacagta ay isku haystaan Cumar Sayid oo kale ku-xumayntiisa masalan, hadda isuma yaqaanaan qofkan. Waxaa qofkiiba ka baqaya khayrkii inuu waxa khayrka loola jiray inuu qabto ayuu qofkiiba hadduu shaki ka galo waa mushkilad, laakiin shaki naga gelin. Daraatii ka horreysay waa ina yar oo meel taagan oo alaab sita baa laba inanoo yaryar waan rawaxay markaa kowdii waxbayd waan rawaxay baa laba kale ku soo carar, waxbay doonayeen ka qaadaan, inay inanka wax ka inanka dilaan oo wax ka qaadaan bay doonayeen. Gaadhigii baan joojiyey, waan ku degey, waan ka didiyey, bal meeluu kala yimi mid baa meelahan mobil la taagan. Waxaan ku maalin dambeed la leeyahay guddoomiyaha hay'adda qaxootiga oo ina yaroo gaadhiga u maydhay lacagta ay isku haystaan. Ya waa aragtay soo maa mushkilad.
Bal beenawaaska eeg hadda, wixii uu sameeyey buu doonaya inuu dafiro. Uu ku leeyahay damiirkaa ma leeyahay inan yaroo la dilayo niman dilayaan intuu u dego uu ka celiyo. Wuxuu ku shaqaystaaba waa dulmi, waa kitaabaxoor, diintii iyo kitaabkiiba haya, qur-aankii baa ka ololaya, waana cinif. Hadda waa ninkii inanka yara gaariga u maydhay dafirayey ilaa war naga tag yaa kuu dirsaday. Waxaasaa laysla soo qallidaya, la xishoon maayo, la gaban maayo, waxaasaa loogu shaqaynaya meeshii. Waa ragga waddanka baabi'iyey wey. Hay-adda barakacayaashu haystaa hablaha yarara masiinkada Syria ka soo barakacay iyo Oromada ayuu habeen oo dhan gurtaa, ajaladay ka hayaan. Heego de heega muqdheer afka heega waxaan ahayn kuma hadli karo. Dhibaatooyinkan haysta magaca Habar Jeclana wuxuu doonaya inuu metelo, waa noocaasaa lagu shaqaysanaya. Daba miskiinkii gaariga u maydhay yuu dafira. Aad baan kuu salaamaya. Bal ka warrama, bal Ilaahay baan idinku dhaariya, ka warrama. Waxaas oo miidhan yaa laynoo keenaya, waxaas oo miidhan ayaa laynoo keenaya oo laleeyahay waa mas-uullo. Kaas mas-uul ma noqonaya? Miskiinkii ama kabaa u baalasheeyey ama gaariga u maydhay markuu dafiro mas-uul ma noqonaya? Dabete beenis la soo kaaraco aan gabasho lahayn, wejiga biyihii iyo raxibihii waxii oo dhan way ka dhammaadeen. Markaa ilmaadeerayaalow, meeshan waa lagu kala guurayaa, ninkanina wuu gabagabaynayaa, wuu dhammaystirayaa isaguna. Interpol iyo meelahaas la heeg baa la geynaya isaga iyo wixii la socday iyo ciyaalkiisan caloolaha buuran, caloolaha buuran leh la geynaya, oo waad ogaan doontaan. Marka ninka caynkaas ee caynkaa ku shaqaysanaya ee dadkaa u shaqaynaya meeshii malaa laysku haystay ee aroorina malaa waa lagu heshiiyey ayaan u malaynayaa. Aroori in lagu heshiiyey ayaan u malaynayaa, ma hubo in lagu heshiiyey baan u malaynayaa. Wax firigfiriga ma hayno, wax firigfiriga ma hayno. Marka waxaan leeyahay ciddan aatane Axmed Kaahin bale waxay soo qaadanayo waa kuwiina Kaahin dhale barbadhaqsanee loo dabadeedkii maba hadlo imika baa lagaa yidhi waa block. Ya anigiibuu beenaale igu sheegaya. Aabbihii iyo hooyadii baa beenaalaha, aabbihii iyo hooyadii ayaa ilmaadeerayaal beenaalaha. Wax allaale waxay ku hadlayaan, waayo xaaraantoodiiba dulmigoodii baa laga hadlayaayo ma adkaysan karayo, wuu ololayaa. Ya wuu ololayaa. Marka waa in loo garaya loki, haddii kale dee waayo xaaraan. Aabbihii baa xanjayare meel ugu dhegsan tahay, ya awowgii baa xanjayare meel ugu dhegsan tahay. Marka waad aragtaan inaanay ka dambaynayn koran dhaqle, koran dhaqle inaanay ka dambaynayn. 32 sannadood ayaa been loo sheegay dadka, oo Ilaahay loo sheegay, oo iyagu isu sheegay. Wixiiba waa soo dhammaadeen, xaqiiqadii unbaa lato waar heedhe xaggaynu ku soconnaa, waar ina meeye unbaa ka dhacday meesha. Saa Ilaahay baan ku dhaartay, Waa umar aad moodaysa yoomalkaaf inay soo toostose waryaale caynkan. Ya waa ninkaa dee aad arkayso ee doonaya Deni inuu ku maraateeyo maraato. Waxaan leeyahay maraatada Deni hana la wada hadal siiyo siduu uga dhigo Puntland iyo Somaliland baa Laascaanood isku haysataa. Dadkana goormuu Deni sii sheegay uu yidhi shaqa Ilaahay kuma lihin maamulkooda, waxay doonayaan ha samaysteen. Miyaan bere hore aanu Deni soo afjarin? Ciisaana caddeeyey inay ka dagaalamayaan. Adiguna walaalkii baad leedahay siduu ugu yimi ee Cumar Maxamed iyo Ciise Maxamed ugu yimaadeen. Markaasaa Faysal Cali Waraabe ka sheekaynaya Xamar bay ka dilaacaysaa, isagoo Xamar wuxuu kula hadlayey Hawiye dameerlayaal oo ay leeyihiin bisada Hargeysa ku nool baa dadka Xamar ku nool nolol dhaanta. Wixiyo duuban baa loo soo saaraya. Se Daahir Calasow ayaa waxee ya halow halow ha ya.
Susan.
Ha.
Waa ku salaamay.
Waar aaladii baad ku jirtaa, aaladda hadda.
Maaladii baan ku jiraa.
Ha.
Ah, waaye waaye. Buufi buufi heegada heegada buufi.
Waay, waad aragtaan. Markaa waxaan idin leeyahay in aynu been ku wareegaalaysano waa laga wanaagsan yahay. Been iyo brobagande inaynu ku wareegaalaysano waa laga wanaagsan yahay. 32 sannadood baa laydin sheegayay been. Ilaahay been loo sheegayey. Waxay noqotay uun in guruub yari gurto meesha, inta kalena ay noqoto makhraati, inna la dulmiyo, inna lagu socdo, marba shaar loo xidho, wixii oo dhan baa clear laga dhiga. Meel allaale meel loo socdo oo dadka loo wadaa la garan waaya. Dhallinyaradii baa kacday, siidhi bay la carareen, siidhi baa lagu laayay, siidhi yay la yaaceen, siidhi baa lagu laayay. Markaa ilmaadeerayaalo way dhammaatay, ihiin ahaa uhuun way dhammaadeen. Waxaa la marayaa alxaqiiqiya. Dhulbahantana wuu go'ay, maamul buu samaystay, isagiyo Maraykankii baa wada hadlaya. Negotiation Dhulbahante iyo United States. Markuu qofku wax iska celiyo ee halkaa istaago, ina Biixina ma doonayo ciidan ku soo noqda, Gooja Cadday ku wada maranayaan, ogaada.